Sida aad la socotaan, hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaala beeleedyo. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad in beelihii ay hadda ishubaynayaan, ayagoo ku marmarsiyoonaya Shabaab aan isku diyaarinaynaa dagaalkooda. Laakiin dagaalka dhabtaa waa ayaga inay isku diyaar garoobayaan, Shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo, ayagiina uu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay. Haddii la rabo in horey loo socdo, waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa, maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko. Waxaa soo hartay arrinkan xasaanadda xildhibaanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyey in xildhibaanadii xasaanadoodii hoos loo dhigay. Horta annaga xasaanadeenna wax hoos u dhigi kara ma laha aniga annaga aan ahayn. Annaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno. Wasiirkii arrimaha gudaha wuu fadhiyaa, guddoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero, wuxuu xildhibaanada ugu gafay inuu sheego. Anugu baryahan saxaafaddan ka hadlayay, waxaa la yidhi: "Xildhibaanow, maxaa kugu dhacay? Laaluushaa la qaatay. Kan waa Etoobiya loo shaqeeya." Etoobiya waa cadowga dalkan. Annagu laaluushna ma qaadanno, laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxana loo soo doortay. Waxaan ka shaqaynaynaa danta qaranka. Danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku beelnahay ma jirto. Qofkii xildhibaanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib annaga dhanna saaran inaan qabanno. Sidoo kale waxaad la socotaan adduunkii wuu hormaray, artificial intelligence iyo technology oo isku beddelay. Waxaaba u fiican Muqdisho guddoomiye gobol ama gobolkan Banaadir oo dhallinyaraa adduunka cusubna la jaan qaadi karo, og meelahan bohlaha oo biyaha ku jiraanna ka hagaaji karo. Anugu waxaan deganahay dhulkaas nambar 4 aan deganahay. Nambar 4 roob yar markuu da'o waddooyinkii dhanaa xirma, qofna kuuma imaan karo, qofna uma tegi kartid. Marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa nasiib darro in xildhibaanada lagu sheego dad ka soo horjeedo dagaalka Shabaab lagula jiro, adigoo og annaga dagaalka Shabaab inaan nafteenna u hurnay oo halkaasaan aadnay. Haddana insha Allah Jubbaland aan wada aadi doonaa inaan dhulkaas laga xoreeyo. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, aad baa u mahadsantihiin.
Bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.